Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, aad baan idin salaamayaa. Bacdal salaan, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad cusub tihiin oo asxaabta cusub aad tihiin, fadlan subscribe ii saara, dhiirigelin bay ii tahay. Haddaa asxaabtina hore aad kamid tihiinna, liketa ku dadaala. Asxaabey, qisadaneti aan maanta idiin hayo iyo Soomaalida waxaa ka socda waxaad u malaysaa inay isku dhow yihiin. Sababtuna waxa ay tahay, qisadan marka aan soo akhriyey iyo markii aan ogaaday xaaladda ay ku jiraan jiilkan maanta jira, maqli jiray Xaliimaa lasoo qarxiyey iyo Faaraxaa lasoo qarxiyey. Run ahaantii, qofka biniaadanka ah horta Ilaahay ceebihiisa, horta Ilaahay ceebaheena ha asturo, oo Ilaahay ceebaheena kuwa asturan oo cidlo ogaan Allaha ka dhigo. Soomaalida waxay isku habaartaa ceebtaada cirda ay Allaha ka dhigo. Marka qisadaneti waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo ku nool wadanka Qatar. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaa nin legend ah oo wax kasta noloshiisa, yani qof nolosha heerka gaara ayuu ahaa, dhanka waxbarashada, dhanka shaqada, everything 10 10 ayuu ahaa. Ninkan dhalinyarada ah magaciisa lama sheegin oo qisada magaciisa kuma qornaynin, balse waxaan leenahay ninkii dhalinyarada ahaa. Hooyadii iyo aabihii baa u yimid, waxay ku yidhaahdeen, "Dee waad weynaatay, marka waad isku filan tahay, reer waa haysan kartaa, inaan kuu guurinaa." Dhalinyarada maanta jirta dhaqankeeda iyo qaabkeeda cid kasta way garanaysaa, oo waalidka dooqiisa dee lagumama guursado. Waxaas sabano horey ka yimaadeen, soo maha? Marka wiilka wuxuu yiri, "Bala jooga, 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 anigu waan guursanayaa, laakiin haye, waxaan guursanayaa," buu ka yiri, "gabar Maroccan baan guursanaya. Anigu ma rabo gabar meelahan joogta iyo gabar aad iisoo qabta, waxaasoo dhan ma doonaya. Haye, waxaan guursanayaa inan Maroccaana baan guursanaya, taas baa mustaqbal la wadaagaya, waana go-aankayga ugu dambeeyay." Wiilkii waalidkiisii waxay ku yidhahdeen, "Dee adaa jooskiiska leh." Way isaga dhaqaajiyeen oo waxaa la yidhahday, "Dee gabar baan kaa sugaynaa." Inankii dhalinyarada ahaa wuxuu social mediaha ka bartay gabar. Gabadha weliba waxay ahayd gabar Maroccan. Siduu hore u sheegay, wuxuu yidhi, "Gabar Moroccan baan guursanaya." Soo islaamihii Moroccankuu raadiyey, markaasuu yaa Moroccan ahay markasta ku qorasho ma garanaya. Adigu ninkaas waxay ugu shidneed gabar Morocco ah. Wadanka Morocco saa ogtihiin, gabdhahooda gabdho qurux badan, lagama sheekeyn karo. Marka wiilkii wuxuu isbarteen gabar bay isbarteen. Gabadhii waxay ahayd gabar qurux badan. Waa la sheekaystay, waa la isfahmay. Meeshaas baa waxaa ka bilowday jacayl iyo shushu iyo in wax kasta isku shushubto. Dabadeed baa waxaa dhacday in ninkii dhalinyarada ahaa ee adogyadeen isku filnaaye mas-uulka ahaa inuu jacayl galo, gabadhii uu jeclaado. Gabadhii markuu jeclaaday, iyaduna waxay tiri, "Danna waa kaa daranahay," laakiin bay ku tiri, "Haye saaxiib maca, anigu dadkaygu waa culumo, kaygu waa culumo, telefoonkana laymaba ogola. So markaa hay soo wicin," bay ku tiri, "danaa kula soo hadlaya, hay soo wicin saaxiib macaan." Waaya, waxaa dhacday in sheekadii meesha ay ka socoto, jacaylkii meesha kasii bilowdo, waa jacaylkii social media ka bilowday. Dabadeed waxaa dhacday in labadoodii ay isku soo diraan sawiro romantic ah. Aduu saa doontuu qaado, sawiro romantic ah, qof kastaba halkuu ka qurux badan inuu soo muujiyo ay isku soo diraan. Dabadeedna waxaa dhacday sheekadoodii iyo xiriirkoodii baa ballaartay. Dabadeedna waxay sameeyeen inay video call iska soo wacaan ayagoo nan dharna wadanin, midba midka kale waxa uu ka duubaya video. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah gabadhan videoga markuu ka duubayay ismuu lahayn ku rakaatay, balse iyadu waxa ay doonaysay wax kale doonaysa, baa ogtahay waxay doonaysay. Marka video baa la kala duubtay. Maalmo kadib baa inankii waxaa lagu salaamay video. Videogii markuu eegay, waaba isagii oonan waxba wadan. Dabeed ba waxaa lagu yidhi, "Adeer, wax makuu sheegaa?" Haa. Waxaa la yidhi, "Reerkaaga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, walaalahaaga." De waxaa loo soo tiriyey familigiisoo dhan baa loo soo tiriyey, familigiisoo dhan baa loo soo tiriyey. Waxaa la yidhi, "Waan u qaybinayaa, haddii kale waa inaad soo dirtaa lacag dhan $5,000." Waxaan maqli jiray gabdhaha la rakaatay oo video laga qabtaa, laakiin tan waxay noqotay ninkii ugu horreeyay malaha video laga qabtay. Marka dabadeed ninkii wuu qarqaray, wuu naxay, lacagtii lacagna muu haysana. Dee intuu meelaha kale buu lacag soo rushay, lacagtii buu diray. Lacagtii markuu diray, haddana dhowr maalmood kadib haddana lagu soo laabtay. Waxa lagu yahay, "Saaxiib macaan, soo biiba lacagta, haddii kale oo kusoo qarxinaya." Wiilkii dhalinyarada ahaa dhulkii baa la rogmay, lacag ma haysto, lacagtiisii oo dhan beebeen baa looga cunay. Wuxuu ordaba meelaha madax ku dhuftaba, waalidkiibu tutugu lacag kasoo qaaday. Reerkii ciddii dhow la yaabi, maxay isle, "War ninka maxaa daaray?" Inankii dhow waaba is wada bedelaba, nooc kaloo noqdaba. Dabadeed wuu baxay, wuxuu u tagay booliiska. Booliiska ayuu u sheegay qisadii ku dhacday. Booliiska markuu qisadiisii la wadaagay ayaa waxaa lagu yiri, "Saaxiib macaan, adigu waxba kama qaban karno, laakiin hal mid baan ku awoodnaa. Haye, wadanka waxaan lagaaga sameynaya maadaama Morocco yahay, asiga tag, dabadeedna booliiska ka dacway."
Ninkii asiga ahaa uu soo baxay, Marako yimiday. Markuu Marako yimiday ayuu dacwad furtay. Dacwadii markuu furtay dabadeed, markii ninkii falkiisa la furay, waxaa ugu horeysay dacwadda lagu oogay waxay ahayd xawaaladii uu lacagta ku diri jiray, maadaama ay xawaalada laftirkeeda uu ku diri jiray magac. Magacii xawaalada markii la tegay oo magacii lacagta uu ku diri jiray la baaray, waxaa la ogaaday inuu magacani wadankaba u diiwaan gashinayn oo magac wadanka u diiwaan gashan aanu ahayn. Dabadeed waxaa dhacday ninkii dowladdii ayaa waxay baartay xawaaladii o dhan, because xawaalada qofka marka lacag soo diro oo qofka lacagta uu qaaday waa inuu suul iyo saxiix iyo wax badan uu information badan uu reebaa oo reference dambe uu reebaa. Dabadeed waxaa la waayey magacii uu lacagta ku diri jiray. Dhowr maalmood kadib ayaa waxaa la helay gabadhii. Gabadhu waxay ahayd gabar jirkeeda ka ganacsata oo clubyadii waxaa noocaasa ka niikisa. Markii gabadhii la qabtayna waxay igu tiri: "Anuu ninkan ma garanayo, video baan duubi jiray, dabadeedna videoyaashaas unbaa, maxaa la dhahdaye, anigu aan sii iibi jiray oo de ninkan maba garanayaba." Mataraaci wuxuu noqday gabadhii. Xawaaladii ayaa waxaa la ogaaday in nin kamid ah kuwa xawaalada ka shaqeeya uu ahaaba groupkan waxa sameynaya. Waxa sameynaya waxay ahaayeen group oo connection ka dhexeeyo oo dadka inay lacag ka dhacaan ugu talagalay. So qisada ninkani waxay noqotay qiso yaab leh. Waa ninkii ugu horreeyey ee markaa faar laga keeno. So Soomaalida dad badan baa waxaa laga keenaa faar, saa ogtihiinbo, qaabkii doonanba ha looga keenay, ama iyaga teleefanadkooda ha laga saarto ama snapyadooda ha laga jabsado. Laakiin waxaad ogaataa in waxaan Soomaalida dhexdeeda ka socda ay yihiin wax connection weyn uu ka dambeeyo ama shabakad weyn ay ka dambeyso oo la doonayo in yacni dadka Soomaalida lagu jahwareeriyo, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badanna ceebahooda banaanka lagu keeno. Ilahi subxaana qaadir ayaa wuxuu yiri: qofka biniaadanka haddaad ceebtiisa asturtid, Ilaahay adna wuxuu asturiyaa ceebtaada. Horta barnaamijkan qarxiska dhahdo, anigu waxaanba 100% waxaan eedda saarayaa gabdhaha, because Soomaalida hore tiri dee, lax walba halkays dhigta ayaa lagu gowracaa. So qiimahaaga haddaad adigu ka hoos marto, cidna kuma ilaalinayso. Ninkan dheer ee ujeedid ee 20-ka xalimo isku wada yaa kuu sheegay inuu ku guursanayo? Yaa kuu cadeeyay inuu ku guursanayo? Waay adiga ugu dirsa jirkaaga muuqda. So dee adaa khaladka iska leh, Xaliimo, adaa khaladka iska leh 100%. Khaladka waxaa iska leh xaliimooyinka videoyaasha dira, ama telefoonkaaga ku hayso ama nin u dir, adaa iskale qaladka, because adaa telefoonkaaga isku duubtay. Okay, gabagabadii waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka afkayga garanaya ee muslimiinta ah: take care of yourself. Naftiina ka taxadara, waxyaalaha xumaanta ana iska ilaaliya, Ilaahaygiina u laabta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ceebteena iyo ceebaha muslimka oo dhanba asturo. Inagana waxaan idin leeyahay, saaxiibal, haddaa intaan soo gaartiin oo muuqaalkayga aad daawateen, please like-ta igu dhiirigeliya, commentiga kasoo bixiya, subscribe-tana dee waa dhaxalka keliya inagu leeyahay ee subscribe ii soo saara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.